Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, maxaad fartani barashada cilmiga video editing Premiere Pro baan ku jirnay. Asxaabta Telegramka waxaa soo sawiray, screen capture iga soo qaada. Casharada ku shubmayaan ay ka caawin doono insha Allah, isagoo version kii ugu dambeeyay asxaabtayba halkan uu idin yaallaa dhammaantiin iyo casharo kaloo horaan uga hadalay. Marka waxaan bilanay Premiere editing. Waxaan sheegaya casharkan daawada haddii Alla yidhahdo, isagoo full version aan sida loogu shubo, isagoo full version aan halkaas ayuu idin yaallaa dhammaan. Marka ku shubta casharkaana daawada sida loogu shubta ah, iyo sidoo kale asxaabta kan kale ah isna aada u fudud oo ah 300 oo MB ugu talagalay computer 2 GB ga maskaxdooda aada u yartahay. Haddii jeer maskax fiican waa iska leedahay, laakiin hadday ku yarta kaa iska shubo full version, waxaa laga yaabaa inuu dhibka ku noqdo. Marka waa Premiere Pro iyo assalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada. Waxaynu ku jirnaa casharadeenna bilowga ahaa. Haddaba waan iska soo furanayna asxaabta. Hadda halkan waa inuu keenaya markaan soo furano. Aniga idinku sheegay new project iska dhaha. Marka new project dhahda asxaabta, dabtan waxaad iska tirahdaa magac baa iskaga qor halkaas, sababtoo waa muhiim magac iskaga qorayna. Marka waxaan ku qoran kaba soo qaad fasax baa iskaga qor. Markaas sidan oo kale asxaabta kugu imanayaa halkan. Asxaabta double click baan siiyaa anigu inta badan. Dadka qaarna right click bay siiyaan, waxay yidhahdaan import, sheeko dheer. Qaar file bay tagaan, ilaa halkaasay tagaan, waxay yidhahdaan tarta halkaa meel halkaa import ku qorantay ka doortaan. Marka laakiin siyaabo badan baa asxaabtay aad ugu maaragtay aad usoo adigoo markaa isticmaalaya bahalkaaga. Anuu double click baan siiyaa, laakiin qof walba talentigiisu leeyahay. Halkan asxaabta wax ku yaala waa media sourceskii. Halkan meelahan waad weynaysan kartaa wixii kalena aad u baahnay. Iminka historygaas kale right click baan siinaya, close baan iska dhigi karaa. Kanoo kale asxaabta right click baan siinaya, close baan iska dhigi karaa, sababtoo ah media browserka asxaabta waa computerka wax lagala soo baxo oo isaga baahan tahay. Marka laakiin wixii aan u baahnayn right click iska jir. Hadda jeer timelineka ku khalkhalina waxsaa usii weyn ma asxaabta. Hadda assembly baa isticmaala anigu aan jecelahay oo amarka videoga la edit garanayo isagu wuxuu ii weynayaa projectiga. Hadda imika halkaa dhag ka siiya asxaabta, halkan projectiga ii weynaanaya, inta kalena asxaabta meeshu ka saaraya. Ama qof ma isugi jirta talentigiisu isticmaalay. Anigu intan oo kaliya isticmaala si aan time halkan u arko wixii aan soo dhigtay. Iminka halkan markaan doonay wax soo geliyo, waan idinku yidhi double click c. Kabacdi asxaabta iminka videogaas oo kale ama waxaan tegi karayaa oo kale de meesha wax ii yaalaan meelahan hadda ka doorato. Aniga iminka videoga asxaabta ama kaa kaleba midba maxaa la halka waxba kuma jiraan. Kaa kale iska soo daa, kanba iska soo daa, ama kaaba iska soo daa asxaabta, kaaba iska soo daa. Dhab keliya double click baa siiyey. Haddii kalena drag and drop wax la yidhahdo videoga oo saas asxaabta intaad halkaa furto ayaad halkan leedahay videogii makana makanuu ahaa, kaasoo ah soo ma ahaa kii isku kaa fura asxaabta, saasa u jiidaysa, saasa ugu soo jiidaysa. Eegaad asxaabtay maaragtaan. Ka bacdi dee labadii video asxaabta kuwa halkaa iisoo dhigmay wadi ka arkaya, labadaba halkaasi kuusoo bal ku dhigmay. Haddaba sequence si haddaanu new project u furano asxaabta, wax kaleba yaan idinku mashquulin. Videoga qabta, jiida, timelineka keena. Timelineka waa kawaankan wax lagu qasho ama lagu jarjaro ama lagu karsado. Waxaana waa toolkii asxaabta, mindiyihii iyo asxaabta iyo selectionkii iyo movintii iyo waxyaabo dhan baa halkaa ku jira. Anyway, halkan asxaabta haddii aan ku noqono oo aan kan double click siisana, assemblyga editinga ku noqono asxaabta, halkiina keenaan halkan asxaabta videoga sourceka hore aan idinku sheegay. Sourceka dawadiisa waxa weeye asxaabta markaan ku dhufato videoga, markaad doonayso videoga codka keliya iiga soo saar, waa soo jiidan karaa. Haddaan doonaya inaan idhahdo codka keliya baan doonaya, iminka codka keliya halkaa intaan saa u jiido, marka qacanta ii soo baxdo, qacantaasi ayaan codka keliya timelineka keensan karaya. Marka waxaa loogu talagalay calaamadahan asxaabta aan idinku yidhi horaha ku dawaqin calaamada iyo calaamadii, yani iyo calaamadii iyo halka ka bilow calaamadda iyo halka ku dhamay calaamadda iyo hal frame, frame by second wax la yidhahdo. Sawir video wax kubiya frame loo soo tegay. Sidoo kale halkan waa play play iyo halkan hal frame by forward ama hal frame dib u noqo, hal frame hore u soco iyo hal frame dib u noqo iyo halka ugu dhamaada ge iyo halka ka bilowda ge, waxyaabo noocaas. Screen capture adigu asxaabta waxba yaana halkan muhiim maaha. Haddaad doonto laakiin waa fiicanta isaga soo gogosan kartaa. Anigu se waaman ka baxaaba, ma jecliba halkaa, oo waxaan jecelahay asxaabta inaanan waxba imanay intaan projectigayga iska tago. Markuu saasoo kale projectiga imika seen u weynaya asxaabta, meelahaasaan double click siinaya, kabacdi wuu ii weynaanaya. Marka halkaa iminka saa sidoo kale haddaas iska imaado oo halkan iska imaado, anoo halkan basooska tegin ayaa asxaabta waxaan samayn karaa videogaygii projectiga asxaabta halkaa ii yaalay. Tusaale ahaan projectiga halkaa ii yaalay asxaabta inta saa ugu dul qabto ayaan waxaan samayn karaa saasaa usoo jiidi karaya anoo isdhibinba. Kabacdina halkaasaan keensan karaa asxaabta. Marka plus yar baa iisoo baxaysa. Markii plustaas iisoo baxda, wuu iisa videogii si automatically isugu kay balaaqaya sequencekii wax la yidhaahdo ama meeshii dee wax lagu gugusanayay wakaa asxaabta automatic ba isugu kay balaaqday. Marka asxaabta haddaba bal zoomta oo muhiim ah asxaabta xaggan waxa weeye, maadaama videoga uu yaryahay ma arkaysid. Qaab badan baa si video fara badan aad uga shaqaysato ood u googoosato, maadaama bilow ay nahay qof soo galay oo kale videoga loo aanu Premiere Pro ugu talagalay inaan sharaxno. Waxa weeye halkani way yar tahay, mararka qaar iska dhib badan tahay. Marka waxa la sameeyaa halkan ka weynayso, marna ka yarayso. Eeg asxaabta, timelineka markaan yaraysanayo marna waan weynaysanaya asxaabta. Sidoo kale dhinacan kale.
Codkan videoga wuxuu ka kooban yahay cod iyo media. Calaamadaha haddaan idin sharaxo, asxaabta, calaamadahani waxaa la yidhaahdaa V1 oo ah videoga koowaad, oo kale waa video, yes. A1 oo ah audioha koowaad, oo kale waa audio, yes. Marka yacni wuu kuu kala dhigdhigayaa si aan maarata dhowaan ugu dawaqin. Sidoo kale marka aad doonaysa inaan arko audioha laftigiisa aan edit gareeyo, xaggana, asxaabtay, tegaya koonayaashan. Koonayaashan waxaa iigu yaala badhamo yarar ugu talagalay in codka lagu weynayo. Marka, asxaabta, codkiisa iigu weynaanay wadi ka arka dee. Haddaan doonaya, asxaabta, videoga laftigiisaan timeline ka dhigi karaya oon arki karaya, ma garanaysa, hawlihiisa. Marka videoga mid kasta wuxuu ka kooban yahay left iyo right. Bal iminka videoga haddana aan yar weyneyna, asxaabta, kaasaraan tegaya labada kuwaa sare oo markaa videoga ayaan weyneysan karaa anigoo halkaa marna saa ujeediya, marna saa ujeediya, asxaabta. Tusaale ahaan iminka videoga haddaan shido, asxaabtay, waa kaa maarata, ma arkaysaan? Okay. Sidoo kale, asxaabta, timelineka maadaama aan doonaya iska soo yareeyo, waa iska soo yareyn karaa si aan maaragtay khalkhal uga dhicin, si aad saasoo kale iskaga soo yareyso. Kana, asxaabta, iska soo yareyso. Marka labadiiba halkaa ku yimaada dadta codka iska yar intaa ka dhiiba ayaan video kale kusoo daban qaban karaa. Waxaan kusoo daban karaa, asxaabta, videogan kale. Markaa videogan soo jiido, saa u soo jiido, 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 halkaa aan marayo xagga ugu dambeysa keena, automatically calaamad yar gift siinayo, isagaaba si automatic ii sheegay, waa sii deynaya. Marka labadii video, asxaabta, isku kay qabtay. Hadda waxaan doonaya labada video inaan mid isku rakibo. Haddaad doonaysa isku rakibto ama codkooda waa isku rakibi karaysaa adigoo sameynaya. Codkaan doonaya inaan labada videoba ka saaro, video ale videogan doonaya inaan, asxaabta, tuuro, waan dooran karaa. Iminka videogan iyo videogan codkiisa waa kan, kanna, asxaabta, codkiisa waa kan, kanna codkiisa waa kan. Waxaan ka wadaa kan videogiisa waa kan, codkiisana waa kan, videogiisa waa kan, codkiisana waa kan. Anyway, asxaabta, hadda maxaa sameynaysaa? Waxaan sameynaya horta waxaan doonaya in timeline-kan weynaysto. Timeline-ka horta seen u weynaysan lahayn, asxaabta, flowgeeda waa inaan qabanaa, sababta mararka qaar yar dhibaatay nagu noqonaysa haddii sidan oo kale ay tahay inaan ka shaqeyno. Marka waxaan sameynaya halkaasaan double click siinaya sequence-ka dushiisa, yani halkaa yar meelahaasaan idinku baray, double click baan siinaya, waxaa ii weynaanaya sabuuradii. Halkaasaan double click iska siiya, wax kale maan sameynin. Xagaa yara sira, asxaabta, meelaha dee, ama halkaa ha noqoto, ama halkaa ha noqoto, ama halkaa ha noqoto, si timeline-ku iigu weynaado. Dan, asxaabta, waxaan doonaya inaan intan jaro. Saasaan u highlight garaysanaya mar keliya saa bahalka ugu qabto. Anigu kulli qofba sibuu sameeyaa. Deetana iminka saasaan u jiray. Intanaan doonaya inaan soo celiyo, halkaa yar calaamad yar waranka kuu samaysa saa usoo jiidaysa, asxaabta, ama maya caadada saa u qabato, labadooda saa kugu dooran, sorry, ayaa saa usoo jiidaysa. Maxaan kugu yidhi? Labadooda kugu dooran ba saa u qaban, saa usoo jiidaysaa. Kabacdi waxaan doonaya, asxaabta, inaan videoga in jaro ama inaan video codkan iska aamusiiyo oo codkayga ku duubo. Halkan, asxaabta, ayaa lagugu fududeeyey waxa la yidhaha mute. Halkan waa solo oo marka microphoneka, asxaabta, duulaysa, mute oo ayaga aamusiyey. Sidoo kale, asxaabta, videoga wuxuu leeyahay meel isna halkan ishan yar oo amarkaa doonaysa video gebigiisa, asxaabta, inaad kaba takhalusto, aad yani iska qariso. Halkan oo ah, asxaabta, videoga iga xidh ah. Halkan oo amarkan wax edit gareynaya iga xidh. Tusaale ahaan iminka haddaan doonaya, asxaabta, inaan videogan jaro, codkan waan xidhanayaa, sababta codka wuu iga raacayaa videoga. Tusaale ahaan hadda waan jaran karaa. Haddaan timeline kusoo noqdo, calaamadda makiinada qaato, aan ku dhufta, asxaabta, calaamadda makiinada, waxaan samayn karaa videoga waan jari karaa. Halkaasaan ka jari karaa oo halkaasaan ka jari karaya, ma fahanteen? Kabacdina calaamadda yar baan ku noqon karaa, intaasaan ka dhex saari karaya. Haddaan dhidhid videoga intaasaan jaray, laakiin codka ima jarmay, waayo waan xidhay. Marka, asxaabta, insha Allah waan ku socon doonaa editingka. Maxamed Faratoon, saaxiibkii nodle. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.